أينما كنا، أينما صرنا، أينما صرنا قلنا لا إله إلا الله.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay dembigu inuu yahay shayga ugu horeeya ee ay dadku cadaabka ku mutaystaan hadday ka towba keenin. Dembiga oo laga tagana inuu yahay waxa ugu qiimaha badan oo Ilaahay dadka uu ku wanaajiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay asagoo tilmaamaya ayuu yidhi: waman yaksib ifman, qof allaala qofkii dembi kasbada, qofkii dunuub ku dhaca, qofkii macaasi iyo wax alla diiday la yimaada, fa innamaa yaksibuhu calaa nafsihi, naftiisa unbuu u kasbaday buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waxa loo cadaabaya waa naftiisa, waxa loo qabsanaya waa nafsadiisa, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala xisaabtamaya waa nafsadiisa. Waman yaksib ifman fa innamaa yaksibuhu calaa nafsihi, nafsadiisa ayuu u samaystay buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waa alla caliim ahoo cilmi badan, waa alla xakiim ahoo fal fiican subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waa inaan ogaano waxa khayrka iyo wanaaggan ku gaari karno, wakhtigana aan ku dhumino. Inaan ogaano waxa dhibaatada iyo rafaadka naga soo gaari kara, aanana markaa iska ilaalino. Camal walba oo acmaalaha ka mid ah kaasoo khilaafsan amarka Alle subxaana wa tacaala, islaamka dembi buu ku tiiriyaa, haba ahaada mid hayin ah oo markaa daciif ahee. Ilaahay agtiisa waa ka wen yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa wuu ka wen yahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam Abiidar ayuu la dardaarmay, markaasuu ku yidhi: ha fiirinin dembiga aad gelaysa yaraantiisa, ee waxaad fiirisaa qofka aad caasinayso, waayo xadkaad camalkiisa diidayso, waayo qofka aad ku caasinayso. Ha isdhihin dembigan waa dembi yar, ha ixtiqaarin oo ha yaraysanin dembiga, mid yariisa ha u arkin, ee mar walba waxaad fiirisaa yaad caasinaysaa, axadka aad ku caasinaysa kuu yahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala oo samaawaadkani arlada abuuray, adiga ku qalqeeb ku maamula, xaaladda noocaasa fiiri. Sidoo kale buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu ku yidhi: ha xaqirin dembi, ha yaraysanin dembi, waxaad ka fogaataa dunuubta kabaa'irta iyo kuwa ugu waaweyn. Addoonka maalinta qiyaamo markuu yimaado ee dembigiisa uu fiiriyo, maalinta qiyaamaha addoonku markuu dembigiisa fiiriyo, waxaa ka soo qubanaysa ilmo malax iyo dhiig ah, yuu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Dembigan maanta nala fudud, dembigan maanta xaqiirkii waxyaabaha aan weyn u arkin, maalinta qiyaamo markaasaa u fiiriso, oohinta aad ka imaanaysa biyuhu markay dhammaadaan qiix iyo dam iyo dhiig waaye buu tilmaamayaa. Markaasuu aqriyey: yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara. Waa maalin naf kasta ay helaysa wixii ay camal qabatay oo khayr ah asagoo loo soo xaadiriyey. Waa naftii wanaag samaysatay walaalayaal, waa nafsadii khayrkii wanaagga ku dadaashay, waa tii Rabbi ka baqday subxaana wa tacaala, waa midda dembiga ka carartay, waa midda rasuulku uu ku tilmaamay qofka iimaanka leh ee Rabbi aaminay dembiga wuxuu u arkaa sidii jebel asagoo hoos fadhiya oo ku soo dhacayo oo ku soo dumaya oo kale, markaasuu ka cararaa. Dembi markaad u aragto derbi hoostiisa adoo fadhiya, gidaarkiina soo dumayo kugu soo dhacaaya, ma fadhinaysid, waa ka cararaysaa, waad ka degdegaysaa. Sidaa darteed buu rasuulku xaaladdaa ku tilmaamay: wamaa camilat min suu'in tawaddu low anna baynaha wa baynahu amadan baciida. Yaa soo haray? Waa tii xumaan samaysatay, waa tii qada iyo gef la timid, waa tii Rabbi aan ka baqin subxaana wa tacaala. Maalintaa waxay jeclaysanaysaa ayada iyo dembigeeda in la kala geeyo amad iyo masaafo baciid ah oo fog, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Maantay fiican tahay, laakiin.
Maantay nala gudboon tahay walaalayaal inaan ka fogaano. Maantay qiimo badan tahay dembiga inaan la tacqiirsanin oon la yaraysanin. Wayuxadirukum allahu nafsa wallahu ra'uufun bilcibaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafsadiisuu idinkaga digayaa. Waa in dadku ay dadaalaan, waa in dunuubta loo arka walaalayaal in uusan yarayn, inuusan waaweyn, saqaa'ir ha ahaado, kabaa'ir ha ahaado, qofku inuu ka fogaan karo waa inuu isku dayaa. Bani aadam baa la yahay, haddii dembi kaa dhacana waa inaad u degdegi kartaa towbo iyo Ilaahay noqosho subxaana wa tacaala. Thoobaan saxaabiga lagu magacaabo wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaan garanayaa oo imaan doona qoomam, qoomkaasoo ummaddayda ka mid ah, maalinta qiyaamaha waxay la imaanayaan xasanaad aad u malayso buuraha Tihaamo oo kale, buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xasanaadkii ay samaysteen, wanaaggii ay qabteen, salaaddii ay tukadeen, khayrkii ay ku dadaaleen, buuraha Tihaama ayaad mooddaa culayska iyo badnaanta ay camalkoodu markaa leeyihiin. Intaa ka bacdi Ilaahay wuxuu ka dhigayaa habaa'an manhuuran, boor la firdhiye buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wanaaggii la sameeyey, khayrkii, camalkii fiicnaa ee buuraha Tihaamo la ekaa, Ilaahay waa tirtirayaa maalinta qiyaamo. Ummaddayday ka mid yihiin, maalinta qiyaamahay imaan doonaan. Ilaahay intuu u dhaqaaqo camalkoodii badnaa wuxuu ka dhigayaa boor la firdhiyey oo kale. Thoobaan wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, noo sifeey yay yihiin, noo tilmaan dadka noocaasa saanan oga mid noqonin. Waa khasaare aad iyo aad u weyn, adoo xasanaad la yimid, adoo wanaag la yimid, adoo salaad badan sameeyey, adoo ictikaaf la yimid, adoo khayr ku dadaalay, camalkaagii la bitiyey oo la firdhiyey oo kastoo wax kastoo qaad oo aan jirin laga dhigay. Thawbaan wuxuu yidhi, rasuulkii Ilaahayow, noo tilmaan, noo caddeey yee yihiin saanan dadka uga mid noqonin. Inaanan ka mid noqon ayaan doonaynaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Weliba Thawbaan wuxuu yidhi, anagoon ogayn ayaa suuragal ah inaan dadkaa ka mid noqonee. Rasuulku wuxuu ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalam, waa walaalihiin, waa kow, waxay leeyihiin jildigiina oo kale, waa maqaarkiina oo kale. Habeenku waxay ka qaadanayaan saad uga qaadataan oo kaloo qiyaamkay u kacaan, khayrkii wanaaggay ku dadaalayaan. Laakiin waa qoom mar allaala markay khalwoodaan oo ay keligood noqdaan oo cidna uusan markaa la joogin, maxaarimta Ilaahay ku xadgudbee dunuubta gala buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. In allaala intay ummadda u jeedaan, in allaala intay bani aadamku arkayaan, way iswanaajinayaan. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Waxay iska qarinayaan dadka, Rabbina kama qarsoona subxaana wa tacaala. Waxay iska qarinayaan dadka, Rabbina kama qarsoona. Wakhtiga ay ku habeen baryayaan oo ay dhex gelayaan macaasida iyo xumaanta, xaaladda noocaasuu ku tilmaamay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markay khalwoodaan, markay qaali noqdaan, markay keligood soo haraan, yaa waxay ku xadgudbaan maxaarimtii Ilaahay diiday subxaana wa tacaala. Waxaan joognaa zaman iyo wakhti dadku ay aad iyo aad u yaraysteen dunuubta. Si kasta ha ahaado, saqaa'irtii iyo kabaa'irtii wax loo kala aaba yeelay ma jiro. Ummaddii waxay noqdeen ummad aad iyo aad xumaanta u dhex gala, dunuubtii fududaystaa. Dembiga yuusan idinla yaraanin. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Mucaad ibnu Jabal wuxuu yidhi, 10 waxyaabood ayuu ii dardaarmay. Waxaa ku jiray iska ilaali dembiga iyo macaasida, waayo macaasidu axadku waxay ku dejisaa waa carrada Alla subxaana wa tacaala. Qofkana walaalayaal addoonka waxaa laga xaaraantinimeeyaa oo laga celiyaa risqi dembi uu sameeyey sababtiisa. Waxaa dhibaatada qofka u keena, waxa qofka wanaagguu la gaari la'yahay, waxa wixii aan helnay xataa barake ay u yeelan la'yihiin waa dunuub sababtooda, waa dembi la galay walaalayaal. Saa darteed ayuu xadiidku tilmaamayaa qofka risqiga waxaa looga xaaraantinimeeyaa dembi uu sameeyey sababtiisa. In allaala intuu insaanku ku socdo daacada Ilaahay, abwaabta risqiga ah ayaa u furan oo markaa loo furaa. Saa darteed walaalayaal aan dadaalno, Rabbi wanaaggiisii waxa uu noo diray aan samayno. Macaasida iyo dunuubtu aad iyo aad bay u dhib badan tahay walaalayaal. In allaala inta laga cabsan karo oo laga fogaan karo oo laga durqi karo ha lagu dadaalay, ha laga cararo.